Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka soconaya duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dadka deegaanka oo la wareegay xeradii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaare badan oo dagaalkaasi u dhaliyay iyo weliba ciidamada dadka deegaanka oo la sheegaya inay maxaabiis ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed inay gacanta ku dhigeen. Khasaaraha dagaalku ka dhashay iyo weliba hubka iyo weliba agabka ciidan ay la wareegeen ciidamada dadka deegaanka ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale wararkeena ku dul istaagi doonaa maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ku daabulay iyo xiise dagaal iyo dagaal culus oo weli ka soconaya duleedka magaalada ayaa ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka taagan gobolka Sanaag oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Oo muuqaalkan sii sheergaree haddaad horey noola joogto, waad ku mahadsan tahay. Haddii iminkaad nagu soo biirtana, waxaan kuleenahay aad u mahadsan tahay. Qodobada ugu horeeya haddii aanu ku bilaabano, dagaal aad u culus oo soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa ilaa iyo hadda waxa uu si toosa uga soconaya duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa soo bilowday barqanimadii maanta abbaaruhu saacaddu markay ahayd 5 saac iyo bar, ilaa haddana waxa uu ka soconayaa duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xeradii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka degmada Wanlaweyn ayaa guud ahaanba waxaa cagta mariyey ciidamada dadka deegaanka. Wararkan halkaas keena waxay sheegayaan in guud ahaanba ciidamada dadka deegaanku ay la wareegeen halkaasi, ugu dambeynna cagta ay mariyeen saldhiggii halkaasi oo ay ka qaateen hub aad u tiro badan, sidoo kalena maxaabiis gacanta ay ku dhigeen. Dadka deegaanka oo aan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada dadka deegaanka oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan in laba dhinac ay ka soo wadeen xeradaasi, ugu dambeynna ay la wareegeen xeradaasi, si ay la xogaan noo xaqiijiyeen. Afhayeen u hadlay ciidamada dadka deegaanka oo goordhow warbaahinta jiraad ugu qabtay xerada kadib markii ay la wareegeen ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maanta halkaasi ay kaga dhacday ciidamada maamulka Koonfur Galbeed waxayna malaysanayn. Waxa uuna sheegay in dagaal culus hadda weli uu ka soconayo duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi waxa uu ku daray afhayeen u hadlay ciidamada dadka deegaanka in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed maanta khasaarihii ugu badnaa ay gaarsiiyeen, hub iyo maxaabiisna gacanta ay ku hayaan, xeradana ay la wareegeen sida uu sheegay. Waxa uuna sheegay in dagaal culus uu ka soconayo duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey halka aan ka helna waxay sheegayaan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay isku aruursadeen duleedka degmada Wanlaweyn, iyada oo duleedka degmadaasina uu ka soconayo dagaal culus oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Maamulka Koonfur Galbeed ciidamadii ay ka keeneen magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa oo halkaas maalmahan badeganaa oo la dagaalamay ciidamada dadka deegaanka, in intaa kabacdina ciidamada dadka deegaanku ay ka war heleen xeradaas inay degan yihiin. Intaa kabacdina dagaal culus oo laba dhinac ay ku soo qaadeen, gudaha ayay xerada u galeen. Waxaana la sheegayaa in guud ahaanba cagta la mariyey ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed, si ay la xogaan noo xaqiijiyeen. Ciidanka dadka deegaanka ee duufaanta Sheekh Xasan Barsane ayaa la soo warinayaa in maanta halkaasi ay la wareegeen, ugu dambeynna ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay ka qabsadeen hub culus oo ay ku jiraan baabuurta gaashaaman ee teknikada loo yaqaano, sida ilo xogaal oo rasmiga aanu helay noo xaqiijiyeen. Hadlay ciidanka dadka deegaanka oo hadalkii sii wata waxa uu shaaca ka qaaday in ujeedkii ugu lahaa maanta halka ay ka gaareen. Waxa uuna sheegay in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhigeen waxay qabteen, waxay dileen iyo wax hubka ay ka furteen, isaga oo sheegay in cagta cagta ay u saareen. Waxa uuna sheegay in deegaankaasi sida buuxda gacanta ay ugu hayaan. Gurmadyo xoogan oo ka soconaya deegaankaas ayaa u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo magaalada Walaweyn deegaano hoosta ay ka yimaadeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena deegaanka Yaaqbari Weyne ay ka yimaadeen ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in weli dagaal qaraar oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan uu ka soconayo duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmo ka hor ayaa ku dagaalameen ciidamada Koonfur Galbeed iyo weliba dadka deegaanka magaalada Yaaqbari Weyne, waxaana la sheegayaa intaas kabacdi in labada dhinac ay soo aduursanayeen, ugu dambeynna maanta ayay isfara saareen. Waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi maanta inay ku adkaadeen ciidanka dadka deegaanka, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijeen oo muuqaalo iyo sawir laga soo qaaday waxay muujinayaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo halkaas kaga cararaya kadib markii ciidamada dadka deegaanka weerar dhowr dhinaca ay ku soo ekeeyeen. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaagna waxay sheegayaan in xiise dagaal ay ka taagan tahay furimaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Warkan uu ka helana jiidda hore ee gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca koonfurta, ayaa sheegaya in labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay ciidankii ugu tira badnaa halka ay ku daabuleen. Boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ee militariga iyo dadka shacabka ayaa lagu daabulay furimaha hore ee gobolka Sanaag, iyadoo afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumona uu shaaca ka qaaday inay ujeedka ugu weyn ay leeyihiin ay tahay inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaano hoostaga.
Deegaanka Fiqi Fuliye waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey ciidamada SSC Khaatumo ay ugu ruqaansanayaan magaalada Ceerigaabo ee deegaana hoostaga. Somaliland ayaa iyana la sheegayaa dhankeeda in halkaasi ay ku daabushay ciidamadii ugu tira badnaa abid oo ka tirsan Somaliland iyo dad shacab oo Somaliland ay soo hubaysay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen in labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halka ay ku daabuleen. Dadka deegaanka oo aan la hadlay ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay arkayeen labada dhinac oo ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ku daabulay. Ayaa Somaliland waxay ku soo rogtay bandow, iyadoo xaaladuna hadda ay degan tahay. Waxaana la sheegayaa in Somaliland ay magaaladaasi bandow ku soo rogtay, dadka shacabkaana ay ugu baaqday in ammaankooda ay ilaashadaan. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa ay ku daabuleen. Waxaa la arkayay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo halkaas Somaliland ay ku daabulayso. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay doonayso in deegaanadaasi dagaal ay ka qarxiso. SSC Khaatumana waxaa la sheegayaa in ciidankii ugu tira badnaa abid oo ka amar qaata militarina ciidankii ugu tira badnaa ayay halkaa ku daabuleen. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa gaadhay deegaanka Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag, halkaas oo warbaahinta kula hadlay. Waxa uuna sheegay in ujeedka ugu weyn ee ay leeyihiin inay tahay inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Magaaladu waa magaalada iyadii, cid naga xigtana male, Somalilandna lagama hor istaagayso, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag, oo halkaas uu kula dardaarmay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga SSC Khaatumo oo ku qalabaysan hubka dabaabaadka iyo weliba qoryaha fudud. Waxa uu sheegay inay la wareegi doonaan magaalada Ceerigaabo daantooda oo cid ka hor istaagaysa ayna jirin, isagoo intaas sii raaciyey in ujeedka ugu weyn ay leeyihiin ay tahay inay maamulaan magaalada Ceerigaabo dhankooda, dhanka Somaliland ay maamusho, nagumana soo xadgudbi karto, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland oo warbaahinta la hadlay. Wararkii ugu dambeeyey halka aan ka helna waxa ay sheegayaan in maalmo in la arkayay labada dhinac oo ciidankii ugu tira badnaa ku daabulaya halkaasi. Dadka deegaanka ee kasoo jeeda labada dhinac ayaa ku dagaalamay deegaanka Goof, deegaan u dhow, halkaasoo la sheegaya khasaare dhimashay dhaawac inuu ka dhashay. Waxaana la sheegayaa in labada maleeshiya aad u culus oo khasaare badan geystay soona bilowday duhurnimadii maanta ayaa ilaa iyo hadda si toosa uga soconaya duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dadka deegaanka ayaa weerar ku ekeeyey xero ay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ku lahaayeen duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo la sheegayo in halkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laba dhinac ayay ka soo weerareen ciidamada dadka deegaanka, halkaana waxaa ka qarxay dagaal aad u culus oo khasaare dhimasho iyo dhaawac labada dhinac u geystay, iyadoo oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed laga qabsaday xeradaasi, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Intaasi kabacdi dagaalka ayaa ku fiday deegaano badan oo hoostaga degmada Wanlaweyn, iyada oo la sheegayo in halkaasi weli dagaal culus uu ka soconayo. Maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray dagaalka halkaa ka soconaya ayaa waxa ay sheegeen inay soo weerareen ciidamo nabadiida, waase ay sheegeen, iyo ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo dadkaasi garab siinaya, iyaga oo sheegay in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay wadi doonaan howlgalka ay kula dagaalamayaan isbaarada. Ciidamada dadka deegaanka afhayeen u hadlayna waxa uu shaaca ka qaaday in howlgal qorshaysan ay ku ekeeyeen xerada Wallaweyn ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen, isaga oo sheegay halkaasi hub iyo maxaabiis inay kaga qabseen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed.